Caawa ceelkii Xamar haddaynu ku horreyno, waxaa la galay xero ciidan oo Imaaraad ku ceelhayay. 7 sarkaal iyo ilaa 9 sarkaal ku dhawaad 10 baa la sheegayaa in halkaa ay ku Maxaa la isaga soo dhigad malanaysa?
Salma gudbaa laga dhigay. Dee taasu waxa weeyaan, wuxuu yidhi nin ragina waa ogyahay, nacasta loo sheegi maayo. Waxa muranoo ay leedahayba ma jiro. Waxaa lagu laayey oo lagu xasuuqa, waxaa la odhan karaa xukuumadda dee ka warhaysa ogey Xasan Sheekh. Taas waxa weeyaan iyadu waa iska macruufa, waa waxaan muran lahayn, waa waxaan werwareeg lahayn. Marka waxaa lagu laayay dee.
Say ugu warhaysay caawa madaxweynuhu booqdayba ciidamadii la dhaawacay.
Waana hadduu booqday, siyaasadda 100 weji bay leedahay dunyow. Intaan iminka ku dilaabaan xabaashaada ka dul barooranaya, markaasaan odhanaya Allah siduu ahaa ninkan wanaagiisu caynkuu ahaa, bal go-a lagu soo duubay eeg, bal waxaasaan dacaawa dhan guraya. Waxa weeyaan wax dee taasu werwareega male. Waxa weeyaan waxaa laga raaca Imaaraadku wuxuu si toosa u soo dhoweeyey heshiiskii badda ee Somaliland. Markaa dee waa tan loo qayala caawe la yidhi ama qoladii afka duuma jirtay ha noqoto ama qolo dowladda hogeed ha noqoto, halkaa farsamo wanaagsan baa ka dhacday.
Sarkaal ciidamada ka mid oo la tababarayay ayuu ahaa bali.
Waar waxaanu waa lagu waxaan ku idhi neef baadiyaa lagu soo daraa xoolaha marka la doonayo in la sareeyo. Neef baadiyahoo saraysan baa la dhex geliyaa, dabeedna way is wada ursadaan, ile xooluhu si kaleba way is ursadaan moogta. Markay is ursadaanna halkaasaa ay isku qaatiyaan xanuunka, oo riyahoo kale neef riya hadduu soo galo way is ursadaan, oo waxa weeyaan halkaas sanbabbaa kow neef sanbab qabaa loo keenay dee.
Maanta xisbigii Kulmiye shir uu yeeshay. Ninkii la odhan jiray Saleebaan Cali Koore Waxaa lagu malgabay jagadii uu baneeyey Cabdikariin Aad Cadde.
Waa arkayey. Inaadan Cadde.
Ma haylaala riray baa?
Gel ninkii hodankii waayaaye haye ninuu ka jiibsada wuxuun heliga saarsaariya boqolnimo xirsay ku habanay loo sii heli waaye huri waa aan haaraamane inaga heliyeya. Dee adigu meel kale oo dee loo dhaqaaqaa la garan waayay bay ila tahay. Waan hambalyaynayaa xisbiga iyo mas-uulkay doorteen iyo hawsha ay qabteen, waana soo dhaweynayaa.
Warar soo baxaya waxay sheegayaan in garaadadii beelaha Dhulbaantay looga gacan hadiyey sidatan iyo Jabuuti.
Waa garta.
Qodii jamaahiirtuna waa qayliso, waxay tii Jabuuti sanaadiiqdeediiba Gooj Cadda yaalla hubka ay kusoo siin jirtay Somaliland.
Haye.
Arrimaha maxaad xog haysaa?
Waxaa xogkaa yaro badannimo hayso qoladan jamaahiirta oo ilaan waxay noqdeen reer mun meel isugu tegay bay noqdeen oo siyaasad baana garanayne, ama sanaaduuqi meesha ha taallo ama madaafiici ha taallo, siyaasaddu waa wax weji gaara laho dee isbedelo weeye. Marka siyaasaddii hore dee way isbedeshay. Marka hadda Somaliland iyo hadday Jabuuti kala boodeen, Jabuuti dee garaad loo yeedho wax ka xun bay doonaysaa inay ka samayso dalka haddii ay u suuroobayaan weeye.
haddii markii hore
Arrimaheedana dee waa lala socdaa, waana tallaabooyinka ay dowladuhu dee ku dhaqaaqaan marka ay qolada hore laga wareego, qolada kale waxay ku dhaqaaqdaa dee tallaabooyin cusub bay ku dhaqaaqdaa. Taasuna wax weyn oo dee culus maaha. Marka halkan bayna Jaambiir iyo Cadde Gude oo halkan ku caddaaday bay dee yuu u yeedhay Ismaaciil Cumar Geelle, waa u tegeen, wuula waxbuu kusoo yidhi. Halka kan qola uu hogaaminayo ina Abiib iyo Cali Xaamid Jibriil iyo Laab Saalax Iyo ina Muumiseed iyo xataa Tuluq baa iyagana halkaa looga yeedho, way tageenoo way soo noqdeen.
iyana Muumiseed. Marka Xaaba iyo Xasas wuxuu heli karo miyuu urursanaya?
Allah waa ninku miwaalay.
Dowladdu daraya.
Maca jiriif haddii la helo dee waa maad. Wuxuu yidhi Cabdigahay, nin adduunka qaybtii ka helay qarafna waa u maadhee, qarafna waa u maadheena Cumar Qadhoone, adduun qaalla bixi waaye aduun baaba qalab doonaye, quuse Faransiise Ingiriisna laga qaad dhulku qaydo ku lahaayee diyaaraduhu waa qayladoon qoorta marayaaee ma qadaynin janankii sidii laysu qoonsideeye buuri.
Markaa Jabuuti Soomaaliya dahab baa kaga dhex lumay, maxay ka baaraysaa? Farmaajo wadigoogaa siday ku samaysay iyo Soomaaliya, imkana Somaliland bay addateerinaysa.
Waxay ka baaraysaa waxa weeye, wuxuu aaminsan yahay Ismaaciil Cumar Geelle inaan dee nin marka ay noqoto beel ahaan ama reer ahaan cid ka xigtay isaga aanay jirin. Waxaanu aaminsan yahay inuu yahay ninka Geeska Afrika hadda ugu da'weyn isagu xagga da'da oo ugu siyaasisan yahay. Wixii soo dhanina kama baxaan dee camaalaq. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhi beri baa waagii hore ee la dhisan jiray guryaha koob kooban, nusbaloorkiyo waxaas, ayaa islaan reer Cadmeed ahayd Burco ka timi oo ka timi Cadano. Burco waxaa ka dhisata intaas oo baloodh. Dabeedna markaa waxaa jiray waxa la yidhaahdo wastaado, may jirin injineere iyo dee waxaas. Wastaadadii bay u yeedho, guryihii bay u dhisi jireenoo maalintii dambaaso iyadoo hoos taagan ayaa qoladii xamata dushay saaran yihiin badidoodu, se way hoos taagan tahay. Markaa mid baa wuxuu yidhi, war waxaan ku weydiiyey, islaanta waxaanoo lacaga xagay ka keenta? Dabeedna wuxuu yidhi nin ka midaa, wuxuu yidhi, oo dee maxaa taa laga sheegaa? Miyay u kala eegtay? Ma Hindi baa, ma Ingiriis baa, ma waxa weeye ma
Bangaali ba?
Ma Bangaali ba, ma Ma Yamani ba, ma Carabta kalaa, ma Masaari ba, ma Afrikaan ba?
Yamani ba?
Dee meesha waa magaala buu yidhi. Markaa waxeeda Ilaahay u barakeeyey buu yidhi islaanta. Dabeedna markay arteena meel xun sheekadu maraysay bay ku tiri, iya waryaane, dadku waa xishoon jiray berigaa dee, ayay ku tidhi, war halkaas way qalloocdaa, yaa ku taagnaa shalay? Waa la wada aamusa. Ninka hadalka keenay baa yidhi, hoyo, dadka waa xamanaa laakiin Alla naguma guuleeye, hebel baa ku taagnaa buu yidhi. Hebel, dadka waa xamanaa laakiin Ilaahay naguma guuleeye buu yidhi. Waa caado aanu leenahay. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leedahay, yow cid horta waa isdiidaan, haddana faraa kama dhigtid, Allana kuguma guuleeyo. Waxaan ku leeyahay seedi, anigu ku caayar maayo, kuna aflagaadayn maayo, waxaan dadka kale kugu sheegaanee dee aflagaadadaa ku odhan maayo. Waxaan nahay dee rag xidid ahoo markaa oo de xil isku lahoo kala xishooda, laakiin dadkanaad urursanaysaa horaan ugu mahmaho tobankii tirgusuma noqoto dee waxaanaad u yeedhanaysaa oo dhan Ilaahay waxba ka tari maayo. Dadka iyagan waxaanu nahay dad bir firiin ka hadhay baanu nahay, ilaa Laascaanood kala u yeeshay bir firiin ka hadhay baanu nahay. Markaa dab dab ku dhacay baanu nahay oo laba dab baanu nahay, laba dabna hilaac baa ka baxa markay isku dhacaan. Marka adkaysankeedaanu leenahay. Sidoo kale wuxuu wasiirka arrimaha gudaha oo caawa sheegay in heshiiskii ay la gashay xukuumadda Somaliland Etoobiya laga midho dhalin doono bishan gudaheeda. Hawshaas way socotaa, cid joojin karaysaana ma jirto insha Allahu tacaala saan filayo. Dadkan kale ee hadlayana waxaa leedahay, dee Soomaali baynu nahay, gogol baynu ku wada fadhinaa, idinkuba gartiinna waa garanaysaan, dawgeedana waa garanaysaan. Maanta soomaalinimada idinka muuqata iyo damqashadu dee waxaan u arkaa inay tahay munaafiqnimo, waayo Laascaanood oo ka mida Somaliland ayaa la diiday dee in la wada lahaado. Dee Berbere iyo Saylac iyo Lawyacadde iyo meesha la yidhaaho Xiis iyo Maydh dee la wada yeelan maayo. Hadday dahab noqoto dee maanta la wada yeelan maayo ayaan leedahay. Ceeb la'aan anigu ma aqaano hadallada layska seydhseydhiyo dadka ciilqabka ahay ay ku hadlaan had iyo gooraale.
Dharaartii Jimcaha dagaal baa ka dhacay meesha la yidhaahdo Jiicabaar oo Galdogob iyo Bandiirada udhexeeya.
Jiicabaarku soo miyaan ahayn kii Dumbul ku yaallay?
Maya, halkaas magacaasa la yidhahda.
Haye.
Baraha bulshada cid ka hadlaysaa ma jirto.
Haye.
Somaliland haddii laba beelood disho waa qaylada wilata.
Dee waxa weeyaan meel waliba waxay awrsaareen kama maqashay waxaa la yidhaha Hashaas awrsaareyn bay leedahay baa la yidhaahaa. Awrsaareynku ay u leedahay waxa weeye, waxa xoolaha dhadig labka ah hadiyo gooraale waa sida ragga oo kale. Waxay leedahay awrsaareen, waa hashaasu markiiba ishiisaa ku dhacda. Waa hal joog iyo quwad Ilaahay u dhameeyey, markiiba awrkuu kula boodaa. Dumarkuna waa leeyihiinoo gabadha qalanjada ah ee dumarka ka mudhbaxda, raggu markiiba ishoodaa ku dhacda, soo ma ogid? Marka waxa weeyaan halka kan awrsaareenka yeelata, dee wixii ay qabtaa qabto waad garanaysaa, waa meel mac oo shilis weeyi. Marka waxa weeyaan runta markaan usoo baydhay Somaliland, dee Soomaaliya o dhani way wada eegeysaa, waa meesha ugu sidataa. Ilaahay ha u siyaadiyo, hadday tahay nabadgelyo, hadday tahay maamul, hadday tahay dowladnimo, hadday tahay istaraaji, hadday tahay dekedaa Berbere mooyaane meel kale oo laga dhoofi karo xoola ka dhoofaan. Wax allaale waxaa dekeda Soomaaliya dhowr iyo 20 bay leedahay ugu yaraan.
Garacad basta laga dhoofiye Boosaaso.
Hayaa halkaad ku artay iyagoo laga dhoofinayo? Maba qaatin. Xoolaha maraa Imaaraad bay tagaan, iyagoo digadaa bay yimaadeen. Sacuudiga waa ka mamnuuc, Imaaraadkuna mooshinka xashka ma qaataan, halkanun bay ka qaataan. Xoolahaas haddaanay Berbere soo marin, wax allaale wax ka suuroobaa ma jiro. Waayo waxaa garanayaa Boosaaso gebigeedaba waa tirsantay inta laga dhoofiyey ilaa iyo dowladdii Soomaaliya ilaa maanta.
Jabuuti oo meel laga dhoofin?
Kee?
Xoolaha Soomaaliya.
Isagoo caariya waa tii Berberada lagu keenay. Hal mar baa wax la dhoofiyeyo, tii ka dhacday waa tii la ogaa. Xoolaha la geeyeba waxaa xoolaha wada cadcad, ido wada madow ama wada cadcad bay ahaayeen. Ido wada madow xaggaad ku aragta? Waxaa leeya wada cad ayay ahaayeen. Marka waxa weeye taariikhdaanad aada u haynin.
Annaga imika nagu soo afgoyne.
Ya maxaa kuga soo afgaa? Dee xaqiiqda la sheegaaye.
Naadigii ilaahay xaaraanta ay Caynaba. Maanta Asluubtii bay la ciyaareen, gool iyo gool, Asluubta Hargeysa.
Yaa la ciyaarey mate?
Asluubta Hargeysa.
Asluubta Hargeysa, haye.
Bareejadii bay ku dabaaldegayeen oo ku faraxsanaayeen.
Oo ay wax ka dhigteenba. Haye, Caynaba halkaa gaadhay ilen, haddii halkaa gaadhay ilen, maxaad ka rabtaa adigu? Maxaad ka dooni lahayd? War macal hadday badiso, anigu anigii la teliyey reer Caynabo, war lacagaysta baan ku idhi, baasha lacagaysta. Dadkeennan beriga xigaa ilaaynu dagaaladan iyo waxaan ka soo baxno, maxtaa markaan dagaalada ka soo baxnana dee kubad ma eegno, lacagna ma gelino, waxaanu gelinaa waxyaalo kale. Marka hore bahasha haddaynaan lacag gelinayn, kolba lacag baa inaga baxda maalin walba, taqaadka inagaga baxda dee ka badan. Bahasha in la geliyo lacag bay u baahan taha.
Haddaynu ku laabanno Jabuuti, waxaa la sheegaya Ismaaciil Cumar Geelle inuu garaadada kala duraamanayo inay Somaliland dhinaca bariga weerarka ka soo qaadaan.
War aniga waxay ila tahay inaanay taasu aanay dee horta dee garaadadu marka horeba dee reere iyagaa rogay, laakiin maanta ku talin maayaan dagaal. Sababtaan ugu talinayna waxa weeye, dee waa laysla jabay meesha, waa laysla jilcayo, waa laysla burbura. Qolana awood badan ma hayso oo ay iminka weerar ku qaado. Waad ka ogtahay Laascanood dhaqaale waad ka ogtahay, dhaqaale waad ka ogtahay, hanti waad ka ogtahay, maamul waad ka ogtahay. Wax dee lagu soo qaadaa meesha ma yaalo. Maxaabiistii baaba baktiday oo laleeyahay intii yaraydee ku gaadhi jirtay diiqa waabay joojiyeen, cunto joojin bay sameeyeen baa laygu leeyahay dad badan oo aan warkooda aan la xidhiidhay.
Ninkii haystay maxkamaddii badbaadada kacaanka Soomaaliya ee Baawur Axmed ee Maxamuud Geelle Yuusuf waa laystay.
Haye.
Maxaa taariikhdiisa ka haysaa?
Taariikhdiisa wax badan baan uga soo joogay, Allah u naxariisto.
Armi Allah u naxariisto ka xanaaqaan Somaliland.
Isaga iyo Maxamed Siyaad Barre ba Allah u naxariisto. Qof dhintay wax haddee lagaga digto, wuxuu yidhi nin la dilay maxaa kaga digtaa, sooma daba joogo. Qofkii Alla u timi imanka Geelle Yuusuf dee 100 inuu dhaafay oo 100 iyo googo ahaa da'diisu ayaan dee aaminsanaya, waayo wuxuu ahaa raggii Maxamed Siyaad Barre la da'da ahaa. Markii ay inqilaabku dhacay raggii ugu yaryaraa waxaa ka mid ahaa Ismaaciil Cali Abokor iyo Cali Mataal Xaashi iyo dee nimankaasaa ugu yaraa, oo Axmed Xasan Muuse iyo nimankaasaa ugu yaryaraa. Dee isagu wuxuu ahaa raggii aada ahaa ee hawshiiba watay buu ka mid ahaa. Maxamed Siyaad Barre Salaad Gabayre Kediye, ninkii la odhan jiray Jadal Caynaashe, Cabdilqaadir Dheel, waxaas isku da' bay dee ahaayeen. Maanta dee da'daa baa Ilaahay u barakeeyey. Waxaan uga soo joogay wax badan, waxaan goobjoog ka ahaanay way jireen. Burco isagoo wax xukumaya waan arkay. Niyow, runta marka loo soo baydho, horta ninkaasu dee xukunkiisu ha qalafsanaado, laakiin xukun qabyaalad ahaan aadhe ma lahayn. Hadday jaasu jirto, afeef baan dhiganaya, markhaataan samaysanaya. Dadku xasuuqay Majeerteen baa ugu badnaa. Nin Majeerteen oo Cusmaan Maxamuude buu ahaa, Allah naxariistee. Xilligii uu dhacay inqilaabkiisa 78-kii, dee gobollada dhexe.
Nin reer mu ahayn.
Ma ahayn, ma ahayn. Inuu xukun qalafsanaado mooyaane, Majeerteen ninka aakhira u diray ee xasuuqay buu ahaa. Dee waxay odhan jirtay idaacaddii ay SDF tu markii hore furatee, waxaa la odhan jiray Radio Kulmis ayaa la odhan jiray. Waxay odhan jirtay Maxamed Siyaad Barre iyo qawsaarkiisa mar walba, iyo tii dambaba Maxamed Siyaad Barre iyo qawsaarkiisa Maxamuud Geele Yuusuf. Markaa ninkaasu ma ahayn nin beeleed, laakiin uu xukunkiisu wuu adkaa. Anigu Burco waxaan arkay isagoo dad dembiilayaala oo la garanayo na ooda ka qaaday, qaar kale aan waxba qabinna, qaarna dil ku xukumay, qaarna xabsi ku amoogay la yaaba. Oo waxaa garanaya isagoo leh niman xataa lagu soo qabtay dariis iyo uu leeyahay xeer ilaalintu waxay ku guulaysan weyday inay keento
caddaymo ku filan.
Caddaayimo ku filan. Markaa saddexda albaabkaa doonta ka baxa buu odhan jiray. Haddii goraale Jenaraal Caynaashu xukumayo, Cabdilqaadir Dheel buu xukumayo, Salaad Kediye, Salaad Gabayle Kediyo xukumayo. Wuxuu xukumay 10kii wadaad. Waa meelaha ugu qallafsan. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.